Magacayga waa Liibaan Cali Ciise. Saa u maqasheenba in badan, waxaan jeclahay markaste dadka walaalaha qaaliga oo nagu xiray macaamiisheenaba inaan mar kasta update nahay oo la wadaagno waxqabadka kambaniga, socodka kambaniga, safarada kambaniga iyo maaragtay dhismaha kambanigaba. Sidaa la socotaanba walaalayaal, maalmahan dambe waxaan wadnay notice kaasoo ku saabsan gabagabadii Golden Dayskii iyo xalfad oo laga yaabo ayaa la sameyn doonaa kambaniga, taasoo tusayso maalmihii Golden Days dadka walaalaha ka faa'iidaystay iyo guryihii la iibiyey iyo waxqabadkii Golden Days ee kambaniga Minaara qarash badan ku bixisay iyo dadaal badanba. Sidaa darteed marka walaalaha waxaan rabaa meel kasta adduunyada joogtaanba in fursaddaas Golden Dayska ka faa'iidaysataan. Waxaan rajaynaynaa Ramadaan ka horba inaan soo gabagabayno. Maxaa dhaca? Sidaa la socotaan walaalayaal, maanta iskuma helaysid kambani tayo leh, ammaano leh, dad culummo ay maamulayaan, 30% iska bixinaysa, inta kalena aa muddo 4 sano ku bixinaysa adigoo wax dulsaar aana lahayn. Sidaa darteed safaro badan ayaa jiri doono iyo wadamo badan aan u bixi doono iyo xalfado badan aan dhigi doono insha Allah, qabla Ramadaan iyo bacda Ramadaanba. Sidaa darteed insha Allah walaalaha waxaan leenahay ka faa'iidaysan doono insha Allah fursaddaas qaaliga inaad nala soo xiriirtaan nambarada halkaa ku qoran. Guryihii weli beec dhimista way socotaa, intii loogu talagalay in ka badanna waa la iibiyey. Ha noqon adiga mid ka daaha kana faa'iidaysan waayo. Haddii aad rabtid inaad waddanka Kenya ku yeelato guri si fudud oo payment ah oo 30% bixinaysid, waxaa ku hayso kambaniga Minara. Waxaadna la soo xiriiraysaa Sheekh Liibaan Cali. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.